Dalacay oo la rafayo. Dee ciddii lahayd mishaar yar baan u qaataayoo waxba maad aragtay weli ahaan anigay ma qusayso. Kii lahaa mishaarka yaraan oo loo yimid fadhi, de maxaad ku fadhiyo? Fadhi ma kuu yaallaa? Maya. Taasi dhaafo, waxaa la soo wataa in shaqaalo reer Jabuutiya 5000 ilaa 6000 oo qof gaadhaysa in maad aragtay talisku uu dibadda soo dhigo, shaqadu dibadda ka soo dhigo, uu suppression de poste waxeeyo, parce que uu kala kacsan yahay, soi-disant uu kala kacsan yahay, il cherche de l'argent. 6000 oo shaqaale reer Jabuuti marka chômeurnimo lagu soo cesho, subxaan Allah, ka sheekeeya, halkii ugu macaaneed bay maraysaa. Waxaa taasi markaa ku xigta oo ugu horrayso talisku, haddaad wada garanayn, mid baa nii sheegayo, wuxuu leeyahay qodada yare maad aragtay Oramada, wuxuu maad aragtay u horraysiin doonaa seefka maad aragtay ku jidi doonaa 300 ee dhowaanta uu Cabdulkariim shaqaalaysiiyey reer Jabuuti oo shaqada geliyey. 300-daa baa dibadda la soo dhigi doonaa. Ilaahay maad aragtay seefka garamaryaan leenahay. Waxa kale uu soo wataa taliskan oo waxyaalo cajiiba. Reer Jabuuti oo fadhiga ma macaansateen, mad fadhideen. Horeyna waa nii yidhi, war khayr ha ka sugina nimankan, khayr haba yaraatee ay nii soo wadaan ma jirto, ilaa idinka unbuu nigu maqan yahay. Horeyna inaad mooyaan shabaa aad intii de la soo socotay riwaayadaheenna badada reer Jabuuti inta badan waxay ka raaci jireen comédie-ga aan wadno, la comédie formigaan uga dhignay maad aragtay seenankan aniyo nimankii walaalahay hore aan wada samayn jirnay, comédie-ga maad ka raaci jirteen. Waxaa jirta haddaba riwaayadaan leenahay oo reer Jabuuti laba kala baxeen, waa ku shiish u jooge iyo kii kugu sokeeye waxsii. Mid shiishka u joogo, shiishku hayuu mooday in loo maqan yahay oon u wada badannahay. Nasiib darro waan u wada badannahay, shiishkaana wada saaray, wayna wada sarrifteen, way nagu maqayni lahaa hadda. Markaa nasiib darro kaasaan u badannahay. Midna waa kii kugu sokeeye waxsii u noqday. Labadaa baan u kala baxnay. Marka waxa weeyaan intaasoo arrimaha buu soo wataa iyo wax kaloo badanoo u qarsoon oo iska soo bixi doonaa. Kolka Ismaaciil Cumaroo, maxaan ku idhahdaa, tx fartan noogu fiiqayoo eeg dhakaar noo jeedinaya, war kolba dhan baan lii jeedin, wax dantayda ma aha. Wartaan aan ka tagno, billah calaykum. Reer Jabuuti, nasiib darro aawada halka aan taagannahay, masheekhdii ayaa ugu dambayso waa idinka arkaya inay u hiiliyeen dulmiga. Kaamiya maad aragtay ku xidhan jeelasha maanta reer Jabuuti. Ha u horreeya Fuwaad, ha u horreeya Fuwaad Yuusuf Cali. Ilaahay maad aragtay gacmowga maalin khayr qabtaa ka soo furfuree. Kaan baa doosayaashoodu caariyada ay dishay maad aragtay maxkamadda, oona maad aragtay ilaa hadda maad aragtay wax alla waxay ku xidhan jirin amba dacwadooda la eegeen, oo maad aragtay depot ku wada jira, oo maskaxdu ay halkaa ku wada dhimatay oo ka wada shubay. Ilaahay baa nigu dhaarshay. Kaamiya maxaan ku idhahdaayey, haddaad eegtid tissu socialku waa horu kala maad aragtay kala tegey, uu kaaf iyo kala dheeri noqday tissu socialku, pauvreté xalkii ugu dambaysay kolkana la geliyey. Ilaahay baa nigu dhaarshay. Maanta haddaad u fiirsan masaajida Jabuuti, inta tukata way yar tahay. Waxaad u malaynaysaa ina ummaddii diinta islaamkaba ay ku dhawaatay inay ka baxdo. Subxaana Allah, halkaa bay socotaa baashu. Waxay kalay socotaa in maad aragtay hablaheennii yaraa jirhkoogii laga gato. Waxaa la idhaha proxénétisme, in laga gato hablo yaroo mineura. Gabadh maad aragtay halkan reeso sooge maad aragtay carabka arrinkaa ku dhifatay. Arrinkan anaku nasiib darro inta u badan ka wada hadal. Ilaahay khayr hasiya gabadhaasi. Waa arrimaha waaweyn ay maad aragtay naburada waaweyn nagu wada aan ka kici kar laanahay. Mashaayikhdii u dambaysay oo ka hadlayd waxaa oo dhanna mishaar yar bay wada egteen iyo in yaroo subaga afka loo marinayo iyo xaax yaroo la hoos dhigayo, intaabay ka doorteen. Nasiib darro, nacam, nasiib malin reer Jabuuti, laakiin nasiibkeennu halka dambuu ka macaanaanu soo socdaa. Maxayna laga doonayaa? Waxa weeyaan reer Jabuutow, waa inaan ka tagna qabyaaladda. Qabyaalad maanta halkay dhigta Soomaaliya waad wada ogtihiin oo aad baad uga dharagsantihiin Soomaaliya, laakiin nasiib darra maanta.
Dad wanaagsan bay heshay aa u horreeya Farmaajo, waa la soo dhisayaa. Tayadiina amarka Ilaahay aad unbay gunta uga sii go'aysaayo, maalinba maalin ka dambaysa wax unbaa ka sii dhacay, way sii xumaanaysaa. Ilaahay aynoo madaragtay wanaajiye. Waxa weeyaan oo kale qalbi adeegooga waxaasoo arrimoo socdo, waxaasoo 45-kaa sanoo maad aragtay dhib iyo dhibaato ay ku hayeen bay maanta comme si, je sais pas, ils ont fait de rêve, ay soo kaceenoo et ils viennent devant nous nous raconter, maxaan ku dhahdaa, 45 sanaan, maxaan ku dhahdaa, ce sont des ministres, mais c'est incroyable, tu vois, ce sont des médiocres. Moi je dis pas des ministres, c'est des médiocres. Ay soo kacayaanoo aan bonjour ku leeyihiin, way ma qanjilaan, waan garansanahay, waa maxishoodayaal, waa mukhallasiin, nambarada ugu dambeeyna mukhallasiin weyn, waa hors pair, hors norme. Ay ku soo kaceen ayna leeyihiin wallaahi doo dalka maad aragtay waa inaan dib u hagaajino, waa inaan maad aragtay horumarku wuxuu ka muuqdaa oo laga taabtaa bulshada. Bas waxay waa hore ku galgasheen weeyaan, on n'est pas des cons. Mais iyaku waxay mar walba, mid baan inii sheegay, iyaku waxay noo haystaan 80 jirkeennu xalkooga waa 3 jir. Wallaahi oo bilaahi been baad moodaysiin. War coomahan Ilaahay maad aragtayna duldhigay, daalimiintan Ilaahayna duldhigay, Ilaahay naga kor qaadee, maalin khayr qabtaan u jabnee. Waxa weeyaan war feerdaacuu dambaysay bay wadaan, way nagu dulmaartay dibradhacsanayaan. Axyaa Waddani, axyaa Waddani, Waddani way baabiyeen waa hore. Kelmad baan weli ka sii xanaaqa anigu kolkaan baskaan soo raacayo, loox yaroo falxun aabii wa soo caariya yeeshay bay wallaahi dad yidhahdaan kurbeyaashu waddaniga u dhig siilkooyana waddaniga u dhig tiina was. War ka daaya kelmadda waan ku dagaalamaa maalin kasta oo daalac lay raacaa yaakh. Waa dhintay, uu dhintay Waddani, Waddani wuu dhintay. Ee waxa weeyaan haddana ka seexan mayno, ka caajisi mayno. Inta aan hadlaynaba wax baa isfurfuraya. Xadhko nigu xidhxidhnaa oo taliska nigu xidhxidhay baa niga furfurmaya. Hadhayalsanina. En philo, les mots ont un pouvoir bay tiraahdaa, afka qalaad lagu yidhahdaa. Dhayal maaha kelmadahan. Hadalkan talisku uu diidan yahay, talisku hadalkan aad buu diidan yahay, uu necebsan yahay. Il veut pas. Isagu meesha inuu maad aragtay ka ahaadon buu doonayaa diig oo annaku digaagadihii noqono. Isagu inuu meesha diiggii un ka ahaado, annaku digaagadihii noqono. Uu maalinba mid nagu madarsarta nagu hor, maxaan ku dhahdaay, aan nagu hor qowraco, nagu hor qowracaa badi. C'est notre quotidien malheureusement, oo waxaan maalin walba maad aragtay aan ku noolnay weeyaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa nagu dhaashay reer Jabuutow. Haddaba maanta waxay taagan tahay xaalku isagoo halkaa taagan, anu je vous propose maad aragtay un truc. Waxaan maanta aan igu maad aragtay baaqaya, aan igula talinayaa, war quartier walba ama commune walba xeerar ha samaysto. Haddee toola hawsha raggan waa hore gabeene gacmaha lagu qabsado. Dukaamada matalanba, par exemple, dukaamadu qiimaha anaku aan jecelnahay aan karayno inay nagaga iibshaan alaabaha ayaan haddee toola u dhigaynaa oon u dejinaynaa. Bal ka warama, bal ka warama, intaa may nagu adag tahay? Waxa weeyaan markaas waxaa iska galeen weli, maxaan ku dhahday, la comédie lagu yaqaanay, comédie maad aragtay, welibana seedee reeyey oon maad aragtay kolba ay soo kale kolba jididiyaan. Waxay iskaga jiraan maanta, maxaan ku dhahdaa, doorasho communal iyo shapaacanka régional waa bugtuu dambeysay. Waxa weeyaan waxay taagan yihiin markaan yar dhaadhacnitaana war baa inaga siin. Wuxuu leeyahay prime ministerku waa cajiib yaakh, soi-disant isku sheeg prime minister, isku sheeg weyaane, c'est pas un premier ministre. Wuxuu leeyahay wixii maad aragtay waxaad noo soo doorataan waryaada amba wixii maad aragtay candidat noqonaya ee candidature keenaya ee déposenayaan ogolaanayna waxa weyn ahaadaan kuwa saddex jeer inoo voteeya annaka, kuwa saddex jeer inoo voteeya annaka RPP ku riday. C'est du n'importe quoi. Warraggan waa hore madaxa way ka cashiyeen, way ka daca qurmeen madaxa shoodhayaasheedii. C'est fini. Ka waxa weeyaan halkaasay taagan tahay baashu. Sidee yarood maad aragtay Ismaaciil Cumar oo caytamay, war weligiiba iska caytamaa.
Ismaël Omar, c'est l'homme que vous connaissez, c'est pas un homme maanta ni jadida. Président Guelleh. C'est le président, waxaan idhahdaa, le président très très démocratique baan idhahdaa. Ah, c'est le président très très démocratique. C'est ça ce que je dis anigu. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar. War waxa weeyaan le chef d'orchestre de dhibaatadan oo dhanba waad wada garanaysin waa isaga. Waxaan laakiin maanta aan doonayaa inaan yar xasuusiyo idhaahdo qaybtii badneed reer Jabuuti inta xaggan soo fadhiistay réseaux sociaux calaacalaysay aab aabad ahaynis haye kuwaa waxaan leeyahay salla calaa nabi, sharki baad gasheen, dambaab weyn baad gasheen. Ilaahayna u toobad keena, ilaahayna u toobad keena. Waxaa ka wanaagsan Ilaahay ood maad aragtay gacmahaada hoos qabsataan ood yaa Allah tirahdaan intaad maad aragtay. Un président pareil, c'est pas un président. Il n'a jamais été président pour nous en tant que citoyen. J'ai jamais voté pour lui. Anigu weligay uma voté RBB. Waxaan voté qu'une seule fois dans ma maad aragtay dans ma vie. Cette fois waxay ahaydna 2005, kolkuu deuxième mandat keligii uu soo dhigtay ayay ahayd. Uu cadhaysnaa habeen stade-ka uu khudbadaynay, siduu khudbadaynaya markii Ilaahay ma iloobo ayaa mar qura yaaqay iyo dee tribune-kan maad aragtay veranda-ga lemaana tribune kale ayaa waxaan ku leeyahay aqdaansilku ummaddu akhintii markaa in yar dhiiga intii ku hadhay bay ahayd. Waxa waqtigaa joogtaan malaynayaa maanta ma jiraane. Yaa mar qura inta la wada soo kacay dhabarka sii jeedo la iska dareeray ya akhi, en plein discours buu yaa akhi Ismaaciil Cumar ka baxay ya akhi. War intiina sii jeeda iyo intiina dhegaysanaysaba anaa ni madaxweynaha ya akhi. Fucking u cadhooday ya akhi, waa la yaqaanaa. C'est pas maad aragtay un truc maxaan ku dhahday nouveau, wax jiida maaha. Ismaaciil Cumar kula cadhooday ya akhi, caadi uu iska maad aragtay fataha. Marka waxa weeyaan shodhayaashaydii, war han malaysano intay goori goor tahay, han malaysano, aan ka tagno sheeke ciyaalkan. Se raggan baan noqonay maaragtay calooshooda ciyaar. Wallaahi bilaahi been maaha reer Jabuutow. Marka hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan ileeyahay reer Jabuutow, war waxaan oo dhan taliskaa wada. C'est lui qui crée les événements, à part quelques événements maxaan ku dhahdaa nasiib dar Ilaahay u socota, laakiin événement kale isagaa nii samaynaya. Et paf, comme je sais pas aan nahay des deux camps ou bien comme aan bilaa barnaamij nahay, waan ku wada boodnaa, waan ka wada maad aragtay. Alors que maaha taa shaqadaydu. Shaqadaydu waxa weeyaan gudaha, shaqadaydu waxa weeyaan inaan maad aragtay sidaan isku gaadhi lahaynon, iskugu tallaabi lahaynon, qabyaaladda ka tegi lahaynon, waan wada tashan lahayn, aan wada fadhiisan oo tashan lahayn dalkan inaan badbaadino, inaan taa ku fikirnayd gudaha intii joogta. Dibaddana waxa weeyaan yakh weerarka weyna aad u wadaan yakh toutes les portes, que ce soit toutes les organisations ay qaraacaan pression culus oo la taaban karayo inay sameeyaan diasporagu sur ce régime, sur ce système. War cidba niima imanayso, war cid haba yaraatee iniga ridaysaa systemka ma jirayso. Shodhayaasheed, wallaahi oo bilaahi, kii wallaahi oo bilaahi garanaya loogu dhaartaaye. Walaa maad aragtay c'est maxaan ku dhahdaa c'est corrompu de français walaa d'autres occidentaux niga ridi maayaan. Waxa weeyaan moi je préfère intuu iga ridaya iga ridi lahaa maxaan ku dhahaa nin caddaana Ismaaciil Cumar, anigoo iska ridaa dhaama. Taan ka jecelay waa taa anigoo iska rida ayaa ii dhaanta. Waxa weeyaan waa inay diyaariyaan l'après Guelleh. L'après Guelleh waa in la diyaariyo. Comme ça una aan ridna un in maad aragtay naga wada qabsanay. Waa inaan l'après Guellehna la diyaariyo, l'après gouvernement, l'après il faut des institutions fortes. Maanta waxaan looga tegay wax kale maaha, taliskan wuxuu dhaxal nooga tegay des hommes forts, des hommes forts, vraiment forts. En quoi fort? En débilité fort, en oppression fort, en injustice. Intaa buu nooga tegay dhaxal. Marka waa inaan bedilno waxaasoo dhan. Excusez-moi, laakiin haddaan ogolaano irbaddaas soxitaanka aan iskaga jirno, dee xaalku intaanu ka sii xumaano. Waxaan ka baqaaba ina wallaahi bilaahida masiiba ayna qabsato, masiiba ayna qabsato. Ilaahay walkay meeshu ay xumaato ay ilaa gunta ka qudhunto, Ilaahay masiibuu soo dedejiyaayo, dhiig baa lagu safeeyaa oo dagaaliyo qoryaha laysku qaataa. Oo Ilaahay taasi ha naga badbaadishay. Waxa weyn reer Jabuutow, intay goore goor tahay, war annaka waddankayga waxba yeelin Waan badbaadin karnaa. Farsamadu way badan tahay. War aqliga waa runoo waana lagaga tuntay in badan, laakiin ma wada dhiman aqligaygii. Aqligaygii ma wada dhiman, walaalahay. Waan soo noolaysiin karnaa damiirkayga, waan soo noolaysiin karnaa. Ittaqullaah, Ilaahay horta maad aragtay u soo noqda. Ta u horraysa waa taas. Iimaankayagiibaa aad u daciifa. Yaqiintii Ilaahay baa naga wada baxday oo naga tagtay. Yaqiinta Ilaahay ha la soo ceshado, ha la isku naxariisto, ha la isku gargaaro, solidaire ha lahaado. Waa waxyaalaha uu naga dilay weeyaan systemkan. Solidaire, associationyaashii ha la soo cesho, parce que c'est les associations baa wax qaban jiray ahayd. Les associations, les syndicats, tout ce que uu dilay, uu baabi'iyey taliskan, ha la soo ceshado. Waxa weeyaan reer Jabuutow, ciyaalkiisuna markuu ciyaalkayga uu leeyahay, c'est vrai, ciyaalkiisa annaka xumaan uma hayno, laakiin waxa weeyaan waxaad ka xumaanaysaa ood ka cadhoonaysaa annakii oo naanaabayna oo ciyaalkayga annakuba ilaan ciyaal baan leenahay, ciyaalkayga u dhibaatoonayna oo kolkii wax waayaan amba kolka wax keen yidhaahdaan amba ay xanuustaan waxba aan u laanahay, murur dilaa xumaan weyn baad qaadaysaa. C'est bien normal. Ciyaalkooguna halkan dee million yaaqay ku yara keefkeefayaan. Donc hadday dee si edaba ay iskaga fadhiyaan waddanku, ay iska shaqaystaan, ay ummadda ayna ku tuman, calaykum assalaam, cidba maad aragtay hadal qaadi mayso. Laakiin waxa weeyaan dee meeshu waa adii ka arkayo, waa runoo. Horta mid waad wada fahanteen, waa boqortooyo meesha noqoto, waa horeba boqortooyo noqoto, waa horeba. Horta anu mid baan ku farxaayo, kelmado qaarkood waa naga hadheen, caana qasab oo kale kelmaddaas, subxaana wa bixamdihi. 2017 Rabadaankoo 3 cisho socda, habeenkii saddexaad baan sameynay ahayd. Le titre de cette scène wuxuu ahaa La République et la famille Qasab bay ahayd. Subxaan Allah, waa hadallo dhaxalgala weeyaan. Waxaa weeyaan marka reer Jabuutow, waan hadalnay, waa run. Hadalka in badan baan hadalnay, waa run. Wax walba waan sheegnay, laakiin waxa weeyaan maanta inaan actionga, il faut qu'on associe l'acte à la parole. Inaan l'acte à la parole, il faut associer la parole à l'acte. Ficilkii baa inaga maqanay, ficilkii aan ku darno. Ilaahay ficilka la kaali buri, anna faacilkii baan ku noqon. Ilaahay hala tala saarto, hala maad aragtay saamaxo, hala ismaad aragtay cafiyo, ha la isgargaaro, ha la isgarab joogsado, ha laga tago qabyaaladan aabbaheed waste oo taliskuna dhex dhigan nagu mashquuliyey. Sidaa baa ini leeyahay. Khayr baan nii wada rajaynayaa, waan ni wada jecelahay inuu Ilaahay maad aragtay dalkayga noo maaragtay wanaajiyo. Uu naga badan yahay. Haddaan 1 million 200 badannay, je sais pas, ugu badnay haddaan intaa baan gaadhnaa ama 1 million, 1 million 200. Jusqu'à présent, il y a pas recensement dhaba oo la sameeyey. Yaa mid baa jiray, je sais pas, c'est la markaan que je me suis documenté en 92 bois et je me rappelle pas un autre, maxaan ku dhahaa, recensement dhaba la sameeyey. Marka waxa weeyaan Ilaahay khayr ha nooga dhigo waddankayga. War uu naga badan yahay, daash way naga badantay, wayna deeqdaa wallahi. Saa dubay war gacan yareel, gacan yaraan yeelan karayni, gacan yare, dad gacan yare noo noqdo, noo shaqeeya maanta reer Jabuuti. Ilaahay baa nagu dhaarshay. Mais malheureusement dayuusiin baan noqono, wada daawano qu'une seule famille inay de wixii iska wada qaadato. Dee waa waajib, waa abaal, waa abaalkiina. Waa waxa weeyaan reer Jabuutow, war iskaga taga waxyaalahan raadkiisoona dheeraanaynay, raqiiskee dhadhan lahayn. Waa inaan fikirno halkan, waa inaan ka shaqaysino reer Jabuuti. Ilaahay baa nagu dhaarshay. Halkan bilaash maaha, qasacaddan ciyaar maaha. Talisku siduu doonaba haynii bahdilo, noo bahdilo, laakiin waxaad garataan inuu Ilaahayni karaameeye. Akh, tani ciyaar maaha. Tanna inuu wada taabto dadka ayuu wada rabaa, inuu uurka uu wada ogaado wixii nagu wada jiro iyuu rabaa. Waxna la hadha baani leeyahay, waxna walaalihiin u soo bandhiga. Marka in badan maaragtay waa nafisay, waad la nafisteen baan jecelahay. C'était la voix de Sans Voix de Djibouti. Khayr baan nii wada rajaynayaa. Ha la isa saamaxo, ha la is ogolaado, qabyaaladda ha laga tago. Dalkana waa la badbaadin karaa oo waa la karayaa, oo maanta muruq iyo maalkaygiiba waa la hayaaye.
War Ilaahay baa nagu dharshay. Waxaan la hadlaya kuwa dibadda jooga reer Jabuuti, kuwa gudaha jooga ee shacibka reedka u badan, iyo inta gudaha taliskanba gudihiisa ka dhex dagaalamaysa, intaba waa inay isku xidhnaadaan. Triangle-ka maalintu saan isku xidhmo ayay maad aragtay noo hergeli doontaana, insha Allah. Khayr baan nii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.